Kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland oo saaka furmay ayna ka qayb galeen madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa khudbada ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kalfadhigan 50aad ee golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ay gutaan mudanayaasha golaha wakiiladu, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee goluhu xilsaaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 50aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi guddiga joogtadii waxay wadeen dhammaan howlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale guddiyada goluhu iyaga oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 62aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada waxay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxayna korjeegtayn iyo ikuurgal ku soo sameeyeen hay'adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaadhsiiyey adeegyada arrimaha bulshada. Warbixinnada kormeeradaas oo faahfaahsan waxay guddiyadu soo jeedin doonaan inta lagu jiro kalfadhigan 50aad haddii eebeed. Sidoo kale dhinaca kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha afraad waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo aan rajaynayno inay noqoto xarun casri ah oo daboosha dhammaan baahiyaha uu qabo golaha wakiilada.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kalfadhiga furay ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood. Qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Diseembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballan qaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dib u dhac ku yimid curashadii roobka guga. Waxa uu saamayn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalaba. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saamaysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,240 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saamaysay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha caalamiga ah, ganacsatada, culummada, shacabka guud ahaan in loo diyaargaroobo caawinta dadka ay abaartu saamaysay oo hadda meelaha qaarkood laga dayrinayo. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu naxariistiisa ina siiyo, raxmad iyo roobna Ilaahay uu nagu mannaysto. Dowladda iyadoo ka duulaysa hiigsiga ah in ay dadka reer Puntland helaan biyo ku filan ayay qoday 9 ceel biyood muddada labada kalfadhi u dhexaysay oo hor leh, waxaana la dayactiray 36 ceel, halka ay soo idlaadeen hirgelinta 16 biyo xireen ama warood, waxaana biyogelin loo sameeyey 22 tuulo iyo weliba goobaha barakacyaasha.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.